Soomaali Cowboy sideed dhalinyaradiisa ka mid ee TikTokiisa ku xiran asxaabtiisa aa la xiray. Daanan daysanaya sug sheekaan idii ahaye. Okay, sideed ka mid a dhalinyarada oo Soomaali Cowboy ku xiran oo commenti ka dhiibtay fiidiyoyaashii oo geliyey oo Etoobiya kula dagaalayay, sideed ka mid a Etoobiya lagu xiray. Qaarna ay reer Bari yihiin, qaarna ay yihiin muxuu ahay reer Puntland yihiin, qaarna ay reer Xamar yihiin. Waa layla soo wadaagay maanta dhan, xala dhan waa soo socday barnaamijkaasaan aan ka wada hadlaynin. Okay, ninkaas asxaabtiisa qaar ka mid ah oo xabashada uu ka soo horjeeday, waxaa soo horjeeda commentiga dhiibtay, commentigaa la iska ballansaday.
Waayo Arrinkan in dhalinyaro la xirxiray oo Soomaali ah commentiga soo gashay muuqaalada qaar Itoobiyaanka ah kula dagaalameen oo daawaday, maxaa u daawatay, maxaa comment u gashay, maxaa uga hadashay, dhalinyaro loo xiray horta waa maqlay, ma igu cusbo. Saaka waa maqlay, xalay waa maqlay, shalayna arrinkan wuu isoo gaaray. 100% ba xaqiijin karo oo dhalinyarada ayaga laftirkooda islama aanan hadlin, laakiin arrinkan Soomaaliya waxay dhahdaa wixii la sheeg sheego wax lee ka jiro. Nimiya waxaa rabaa inaa idin xasuusiyo dhalinyaradii SYL part 1 ee jiri jirtay 1940-yadii. Taariikhda waa muhiim in la barto dhalinyaro. Dhalinyaradii SYL ee waagaas habeen iyo maalin waa la xiri jiray, jeebadaa lagu dhufan jiray, xabsigaa loo taxaabaa, xabsigay kasoo dhex qeylinayaan, waa lasoo fasaxayaa, jidkaasay taagan yihiin, booraray wateen, boorar ayay wateen ilaa markii dambe qori ay ka qaataan. 40-kii ilaa 47-dii dhalinyaradii SYL waxa waaye ma seexan jirin, ma seexan jirin. Yaasiin Xaaji Ismaaciil Sharmaake iyo Xaaji Maxamed Xuseen, labadan SY magacooda waa laga yaabaa inuusan kugu cusbeen. Labadan dhalinyaro waxay ka mid ahaayeen kuwii ugu caansanaa ee mar kastoo la xiri jiray, gurigooda lagu imaan jiray, waa la xiri ilaa markii dambo qor ay ka qaataan ee dagaalamaan oo ay cararaan gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Ma og tahay dhalinyaradan SYL ta halgantay maanta Talyaaniga inay taalo u dhiseen horta ma og tahay? Ingiriiskana sidoo kale meel dhan waxaa jirta lagu xuso qaybta Soomaaliya. Marka aadid dhalinyaradaas wejiyadooda iyo magacyadooda aa arkaysid, waa halgamaayaal. Sida Nelson Mandela loo xuso, Martin Luther King, labadaa nin ee madow, Nelson Mandela oo South Africa ahay iyo Martin Luther King oo Maraykan ahay, labadaa nin ayagana maxaa lagu xusaa? Waa dad dagaalami jiray, afna ku dagaalamo, adina ku dagaalamo, xuquuqdooda iyo xuquuqda dadkooda iyo dalkooda ay u doodi jireen mar walba. Mar walbana waa la xiri jiray. Hadda Nelson Mandela 27 sano xabsi cunay, waa 27 sano, 30 sano ku dhowdahay uu xabsi cunay ninkaas. Markii dambena madaxweynu noqday. Marka isfaquuqa iyo isxiridda iyo waxay ka mid tahay nafle caarinimada ayay ka mid tahay dhalinyaro. Taas yeesan idin ani hadda maanta xaqiiqda marka laga hadlo waxaa ku faraxsanahay horta SYL part 2 inay bilaabatay oo aan qabyaalad ku midaysnayn ee Soomaalinimo iyo calankaas ku midaysan. Mar hadday bilaabatay in laguu xiro Soomaaliya tahay iyo Soomaaliya taageerta iyo qadiid Soomaaliya ka hadashay in laguu xiro hadday bilaabatay, ogow ifafaalo fiicana soo socda. Aniga runtaa idin sheegaa, maxaa yeelay wax fiican markay dhacayaan waa dhibaatooyina ka horeeya semberi. Annaga ninyahow dhalinyaroy, 32 sano ayaa hadda la sheegaa inaan dagaal ku jirno. Dowlad lay imaato, dal shisheeye lagu soo dhisay, waa baxdaa, mid kalaa imaado, wuu baxaa. Waynala hadlaan, af macaanay nagula hadlaan, ereye macaanay noo sheegaan, waxbay noo sheegaan wax. Laakiin dhalinyarada yacni maanta joogta Soomaaliya, Soomaaliya hantida ugu weyn maanta ay leedahay waa dhalinyaradaas waay, under 30 dhalinyarada. Philosopherska ka hadlay, madaxdii Ruushka, madaxdii Maraykanka, madaxdii adi Yurubiyaanka, markaa fiirisid qaabkay u hadlaan waxay ku leeyihiin dhalinyaro haddaa aragtid waa hanti, sidoo kale waa bam meel yaalo waay. Haddii dhalinyaradaas qaraxdo balaaya ka dhacayso. Runta inaan ka hadlaan fiican tahay. Dhalinyarada waa bam meel yaalo, bam bam, yani waa halis. Dhalinyarada are danger. Haddii dhalinyarada ay midoobaan, ay isku imaadaan, waxaa ka dhaceyso wax alaaliya waxay rabaan dalkaas hadday u midoobaan in dalkaas ay hogaamin karaan. Taas ayaa dunidoo dhan meel ugu jirto. Dagaalkii kacaanka Ruushka, ciidamo waxaa jiri jiray waagaas Midowga Sofiyeeti kasii hor weli aad u adag oo la dhihi jiray the Red Army, ciidamada cascasaay. Adduunka waa laga baqi jiray, Maraykanka ka baqi jiray. Walaahi dhalinyaro yar intay jidadka uga hortageen ayaga iyo hubkooda iyo waxooda dhan lala wareegay. Dhalinyaradii mar hadday kacdo waa hadda Bangladesh waa maqasheen maamadii dalkaas Bangladesh isla haysiisay oo lahayd dalkan lagama qaadi doono. Dhalinyaraa madaxtooyada ugu gashay, qolka ay jiiftay, sariirteedii, barkinteedii, xitaa kastuumooyinkeeda lala soo baxay. Marka dhalinyarada awood ay leeyihiin araba inaan tuso.
Maxay tahay sababta Etoobiya iyo Kenya ay aad iyo aad ugu maalgeliyeen hay-adaha sirdoonka ee Kenyaanka iyo Itoobiyaanka? Maxay tahay? Misweydiis. Maraykanka aa ka bilaawno. CIA waa maqashay. CIA qof aqoon maa nugu jiro? Waa hay-adda jaajuuska adduunka la sheego inay number one tahay. KGB da kusoo xigto Ruushka, waxaa kusoo xigo kuwan Mosaadka Yuhuudda Israa'iil, MI6ka Ingiriiska kusoo xigo. Jaajuusiinta dalalkan oo dhan wax kale uma aysan sameynin in wixii soo kaco oo yani awood yeesho in hoos loo dhigo, la daciifiyo oo dhulka lala gooyo waay. Marka Etoobiya iyo Kenya maanta hay-adaha ugu maalgelinta badan ee fangareeyaan ee lacag ku shubaan waa hay-adaha jaajuuska waay. Marka dhalinyarada Soomaalida markay ogaadaan inay soo kaceen oo madaxa kor usoo qaadeen, ogaada waana lagu soo fasaxayaa jaajuusiintaas. Wixii hadda Itoobiyaanka qiyaas aydan siinaa, Itoobiyaanka 700,000 oo qof, tiro yar ma aha, oo hay-adda jaajuuska u shaqeeyo ayaa jiro. Meeqa ayaga ka mid ah 700,000 oo qof ah Soomaaliya joogo? Adiga isweydii. Aniga tirada saxda ma hayo, laakiin waxaan ogahay inaysan ka yareen 500,000. Maxaa yeelay jaajuusinta waxaa loogu talagalay inaysan dalka ayaga laga leeyahay aysan ka howlgelin, ee dalka cadowga ah oo cadowga ay u arkaan ay rabaan inay dudumiyaan in loo diro. Waana dad afkaada ku hadlo, wejigaada oo kale leh, dad noocaas waay. Kenya waa sidaas oo kale. Marka halista horta ma yaro. Hadda bartilmaameedkan fiiri, muuqaal walba ay hadda waxaan ay sheegayo way daawanayaan. I know commentiga ha soo galaan ama yeesan soo gelin, laakiin waxyaabahan ay sheegayno iyo inaa yani kashifno, kashifaadda waxyaabaha ay ka baqaayaan inaa kashifno aaday u neceb yihiin. Marka sidaas awgeed sheeko waxay bilaabayaan dhalinyarada intaysan midoobin, gacmaha isqabsanin, in la isxirxiro, ee lagu waabiyo, lagu faquuqo. Sheekooyinka noocaasaa bilaabanayso. Aniga dhalinyarada waxaan ku baraarujinayaa, do not be afraid, ha baqina. Meeshan waxa laga hadlaayo waa dalkaada iyo qadiidaada iyo dhulkaada waaye. Dowladdii noo hadli lahayd, na difaaci lahayd, meesha ma joogto. Hadda geda dhana gedana laga qabsaday, isbuucay dhex fadhiyaan Itoobiyaanka, diyaaradihii eelbooradii ayay joogaan. Madaxweynihii wuu hadli waayey, ra-iisul wasaarihii arrinkaas wuu ka hadli waayey, gudoomiyihii baarlamaanka ma heno, xubnihii baarlamaanka ma heno, ra'iisul wasiirada ma heno. Heerka noocan oo kale marka arrinka uu gaaro, dal adiga aad leedahay eelbooradiisa dal cadow ah uu duulaan kusoo qaado, uu qabsado, waxaa la rabay madaxda inay ku baaqdo in dhalinyarada ee mudaaharaado la isu soo baxo, arrinkaas yani laga dhidhiyo ayay ahayd. Laakiin dadkii hoggaankaas noo qaban lahay anigu ma jeedo. Dhalinyaro waxaa idin dhihi lahay, ha cabsanina. Aniga waxaa aaminsanahay waddadii saxda ahayd, dhabbihii saxda ah maanta inaa qaadnay. Ilaahow sanad ha qaadato, 2 sana ha qaadato, 3 sana ha qaadato, maalin uun taariikhdu way xusi doontaa in dhalinta Soomaaliyeed ee maanta dalka joogo ama kuwa qurbaha joogo ee dalka u kaceen ee badbaadiyeen. Maalin uun taariikhdu way xusi doontaa.